Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo muujiyey inuu aqoonsanayo maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, iyadoo ololaha la xidhiidha arrintaasi aad loo xoojiyey muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday inuu sare u qaadayo awoodda ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Somaliland oo ka dalbaday madaxweyne Ciro inuu si degdeg ah u laalo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland kadib kulan albaabada loo xidhay oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Ciro ay sheegtay inuu khiyaameeyey Maraykanka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dalbaday wakiilada beesha caalamka inay ku cadaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga qayb galo gogosha la dhigay magaalada Muqdisho ee ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin la xidhiidha xiisadda ka dhex taagan wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyihii hore ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo hadalla kulkulul isdhaafsaday. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran, ayaa waxaa isi soo taraya wararka sheegayaha in dowladda federaalku ay maamul dhammaystiran u aqoonsanayso SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo noqday mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya ee booqda gobolka Sool wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya muddo ka badan dhowr iyo 30 sannadood, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey soo dhoweyntiisa kadib hadal kooban oo muujinayaha in qorshaha socdaalkiisa ay qayb ka tahay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Maalin ka hor ayaynu halkani ka baahinay inuu socdo ololo xooggan oo xitaa xubnaha ka shaqaynaya uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Xoosh oo ka soo jeedaha Puntland, oo dhinac joogsaday arrintani oo ololaheeda ay soo wadeen muddooyinkii dambe mas-uuliyiinta SSC ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana tilmaannay in ololahani uu yahay mid aad u xoogaystay, loona badinayo in markani ay ku dhawaaqda dowladda federaalku aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo ka goostay Somaliland sanadkii 2023-dii. Hadal kooban oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre soo dhoweyntiisa Laascaanood kadib ayaa waxa uu ugu yeeray madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kaasoo dhinaciisa taagnaa uguna horreeyey mas-uuliyiinta soo dhoweysay. Waxaana horay taytalka ay dowladda Soomaaliya ugu yeeraysay Firdhiye uu u ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo marakan Xamse uu carabka ku ballaariyey madaxweynaha SSC Khaatumo. Dabcan dowladda federaalku waxay horay ugu aqoonsatay SSC Khaatumo maamulku meelgaar ah oo ay la shaqaynayso, waxaana dowladdu ay ugu yeeraysay hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo hadda loo arko isbeddelka ku yimid luuqadii ay isticmaalaysay dowladda federaalku.
In uu yahay qorsho qayb ka ah safarka ra-iisul wasaaraha oo lagu aqoonsanayo maamulkaasi SSC oo ka mid noqonaya dowlad goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda dhexe. Xamse Cabdi Barre waxa uu kaloo sheegay in uu dadka reer SSC Khaatumo u wado waxqabad dhaba, taasoo iyadana loo fasirtay inay xiriir la leedahay arrimaha aqoonsiga, maadaama oo baahida ugu weyn ee hadda ay qabaan madaxda iyo shacabka SSC Khaatumo ama waxqabadka ay sugayaan midka ugu horreeya uu yahay iyadoo loo aqoonsado maamul rasmiya lagana saara ku-meelgaarnimada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu kusii sugnaan doono magaalada Laascaanood, islamarkaana ay iswaraysan doonaan bulshada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la filayo in wasiirada la socda ra-iisul wasaaraha iyo isaguba ay dhagax dhigaan mashaariic ay dowladda federaalku ka fulinayso deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena uu xarigga ka jari doono kuwa horay loo hirgeliyey. Waxaase xusida mudan in arrintani ay si weyn uga soo horjeedaan Somaliland iyo Puntland oo labada daraf ku hayaha maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo si weyn uga dagaalamayaha in SSC ay noqoto maamul rasmiya oo hoostaga dowladda dhexe, qaybna ka ah nidaamka federaalka. Somaliland waxay weli sheeganaysaa iyadu in Laascaanood ay ka mid tahay dhulka jamhuuriyaddeeda madax bannaanida raadinaysa, iyadoo ku doodaysa xaduud beenaadkii uu saancadaaluhu u kala dhigay shacabka Soomaaliyeed intii ay gumaysiga ku haysteen dalalka reer Yurub waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland oo la darisaha SSC Khaatumo kaalina ku lahayd dagaalkii magaalada Laascaanood looga saaray ciidamada Somaliland sannadii 2023-dii ayaa iyaduna ha ka soo horjeeda aqoonsi la siiya Laascaanood, iyadoo dhowr arrimood ka eegaysa midaasi. Siyaasiyiinta Puntland waxay aaminsan yihiin in gobolka Sool uu ku jiro dhulweynaha maamulka Puntland, taasoo uu dhigaya dastuurka Garawe, waxaana sidoo kale ay cuskanayaan in beesha Dhulbahante ee majaraha u haysa SSC Khaatumo ay saami badan ku leedahay Puntland, kana mid ahayd beelihii wax ka dhistay, iyadoo xubnaha ugu sarsareeya ee ku matalaha Puntland uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, wasiiro iyo xildhibaano badan. Hase ahaatee dadka reer SSC Khaatumo ayaa aaminsan in kuwa tegay Garawe ee sheeganaya magacooda ay yihiin oo kaliya calooshoodu shaqaystayaal, laakiin aanay matelin dadka reer SSC Khaatumo oo iyagu dhistay maamul u gooniya oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn Somaliland iyo Puntland toona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray qaybaha talisyada iyo darajooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku beegnayd maanta xuska 65 sana guuradii ka soo wareegatay aas-aaskoodii. Madaxweynaha dalka ayaa tilmaamay guulaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo deegaanada ay ka xoreeyeen, isagoo bogaadiyey nafhurnimada iyo sida ay uga go'an tahay in ay dalkooda difaacaan kana sifeeyaan argagixisada ku soo duushay. Ciidamadeennu waxa ay naftooda u hureen difaaca dalkeenna iyo badbaadinta mustaqbalka jiilka soo socda. Muddadii lasoo dhaafay waxay guulo muhiima ka gaareen la dagaalanka argagixisada, iyagoo xoreeyey deegaano badan oo muhiima, islamarkaana jab xooggan u geystay kooxaha nabaddiidka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh ayaa muujiyey dadaalka dowladda federaalka ee ku aadan tayeynta, qalabaynta iyo kor u qaadidda nolosha ciidamada qalabka sida, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii laba jibaaraan taageerada hagarla'aaneed ee ay la garab joogaan ciidanka qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso sare u qaadidda tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasna ay siinayaan muhiimad gaara.
Waxaana shacabka uu ka codsaday in ay mar waliba garab joogaan geesiyaashooda u taagan difaaca mustaqbalkooda iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa fariintani uga soo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagaoo ku sugan dalka Turkiga, halkaasoo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa mudnaan siinaya madashani oo ka mid a fagaarayaasha caalamiga, loogana hadlayo xaaladaha guud iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u leedahay isdhaafsiga khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya ay doorkeeda uga qaadan lahayd arrimaha caalamiga ah, iyadoo la xaqiijinaya midnimada iyo danaha dalkeenna. Xasan Sheikh oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, kulamo duceedyo ayuu madaxweynuhu la qaadanayaa madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya madashani si uu ugala hadlo arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa inta uu shirkani socdo waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mida madaxda caalamka ee madashani martida ku ah, isagoo kala hadli doona arrimo ahmiyad u leh xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka ay matalayaan, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saadhay dowladda Turkiga oo shirkani soo qabanqaabiyey ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Waxaana madasha khudbad dheer ka jeediyey Madaxweyne Erdogan oo daah furay, iyadoo ay sii socon doonaan khudbadaha mas-uuliyiinta. Golaha wakiilada ee Somaliland oo shir albaabada loo laabay ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa faragelin qaawan ku tilmaamay booqashada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku baaqeen in gebi ahaanba la joojiyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee muddada badan soo socday. Go-aanka ka soo baxay wakiilada shacabka ayaa lagu yidhi: Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taageerayaa mowqifka xukuumadda ay ka qaadatay imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood, taasoo uu goluhu ku tilmaamay faragelin qaawan oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Goluhu waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cire u soo jeedinayaa in uu iskugu yeero golayaasha xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Somaliland si tala midaysan looga yeesho loogana gaaro xal ku saabsan xaaladda degmada Laascaanood iyo socdaalka uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Goluhu waxa uu sheegay in Somaliland iyadoo ilaalinaysa amniga ay ka baxday degmada Laascaanood 25-kii Agoosto 2023, hase ahaatee ay weli awood buuxda u leedahay sugidda amniga xaduudaheeda. Waxa uuna ku baaqay in xukuumaddu si deg deg ah u qaado tallaabooyin ay ku ilaalinayso xaduudaheeda oo uu goluhu ku tilmaamay kuwii Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socday dowladda Soomaaliya oo gaaraha gobolka Sool wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Dhinaca kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland, ahna guddoomiyihii hore ee xisbigii burburay ee UCID, ayaa u soo jeediyey madaxda Somaliland inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo loogu xoreynaya Xasan Sheekh Maxamuud degmada Laascaanood, sida uu u dhigay qoraal uu soo saaray. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saaray war hadalhayn abuuray oo la xidhiidha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaray degmada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Maraykanka oo ay horay ula wadaageen safarka Xamse uu khiyaamay Somaliland, islamarkaana uuga baxay qorshihii ay isla meel dhigeen.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana caddeeyey in aanu jirin wax cadaadisa oo dowladda Maraykanku ay saadhay dhigeeda Soomaaliya si loo joojiyo socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanku waana qiyaantay safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, waxba kamay bedelin waxay noo ballan qaaday inay ka joojinayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa. Somaliland ayaa horay u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamayn doono haddii uu cagta saaro Laascaanood, balse ma dhicin, waxaana si ballaaran loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wasiirka ayaa tegitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood waxa uu ku tilmaamay arrin mashruuca iyo sidii dagaallo looga bilaabi lahaa gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad u soo wado shacabka gobolka Sool iyo kuwa Sanaag, ayuu yidhi Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha Somaliland ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku sugnaa magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in uu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana ay isla qaateen in la joojiyo socdaalka Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood, iyadoo xilligaasi dad badan ay u qaateen arrintaasi mid aan suuro gelaynin iyo in Maraykanku uusan awood u lahayn joojinta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa run noqday malihii dhinacyadaasi, iyadoo imika wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu af labadii yeeray sheegayna in Maraykanku uu qiyaameeyey Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka dalbaday wakiilada beesha caalamka inay ku cadaadiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu uga qaybgeli lahaa Axmed Madoobe shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan bisha Mey horaanteeda madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, kaasoo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka hargagixisada. Axmed Madoobe ayaa u sheegay wakiilada Axmed Madoobe waxa uu u sheegay wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan in madaxweynaha lagu saaro cadaadis in Jubbaland ay ka mid noqoto maamul goboleedyada lagu casuumayo shirkaasi ama gogosha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maalmo ka hor waraaqa casuumaada loo diray madaxda maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana laga reebay madaxda ay casuumtay dowladda federaalka, maadaama oo dowladdu aanay hadda Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne saxa, kana soo horjeesatay doorashadii ugu dambeysay ee 25-kii Noofembar hogaamiye Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd isku caanashub. Axmed Madoobe waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu horaantii bishani ku dhawaaqay in la qabanayo gogol qaran oo looga tashanayo xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, waxaana xilligaasi Axmed Madoobe uu sheegay inuu ku faraxsan yahay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh, diyaarna uu u yahay inuu ka qayb galo gogoshaasi aya ka tashiga ah. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa iska dhex waayey madaxda maamul goboleedyada ee lagu casuumay shirka golaha wadatashiga qaranka, taasoo muujinaysa in dowladda federaalku aanay weli debcin mowqifkii ay ka taagnayd Jubbaland ee ahaa in Axmed Madoobe uu ka laabto dhammaanba doorashooyinkii uu qabtay ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, una diyaargaroobo doorashada qof iyo codka ah ee laga qabanaya guud ahaanba dalka, heer gobol iyo heer federaal intaba. Lama oga ilaa iyo hadda in hadalkiisa ay ka hoos qaadi doonaan wakiilada beesha caalamka.
Lana wadaagi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu Axmed Madoobe uga qayb galo shirka wadatashiga ee looga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Waxaase la sheegay in horay qaar ka mid a xubnaha beesha caalamku ay uga shaqaynayeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe lasoo fariisiiye gogoshaasi si ay goobjoog uga ahaadaan wadatashiga qaran ee diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadda iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Shabaab oo haatan ka socda qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, horeyna uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalka, ayaa weerar adag ku qaaday agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, kadib qoraal uu Fahad dhowaan baahiyey oo u muuqday mid si toos ah u weeraraya wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Fahad ayaa qoraalkiisa ku eedeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 3dii sane ee u dambeysay ay u gacan galeen sirqool uu soo maleegay dal Carbeed, iyada oo la sheegay in qorshahaasi ay fuliyeen laba qof oo xil sare ka soo qabtay hay-ada awood u leh hirgelinta dana shisheeye, islamarkaana loo adeegsaday habab arxandarra. Qoraal uu soo saaray wasiir Jaamac ayuu asna si adag ugu weeraray Fahad Yaasiin, wuxuuna ku yidhi qoraalkiisa: waxa uu ahaa mid ka mid a arxanlaawayaasha daaha gadaashiisa ka koriya khawaarijta hadba intii itaalkiisa, sabab la xiriirta in lagu soo akhriyey fikir diimeed oo guracan iyo caqiido gaalaysiin ku salaysan. Markii uu makarafoonka sida qaldan u qaatayna, isaga oo aan meelna ku baran cilmiga saxaafaddana, waxa uu ahaa buunbuuniyaha ugu weyn argagixisada. Markii dambena waxay ku guulaysteen in ay dowladnimada ku soo darsadaan si uu iyaga danahooda ugu adeego. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.